Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa booqday garoonka Istaadiyo Muqdisho, kaasoo dhismihiisu uu marayo heer gabagaba ah. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay mashruuca caafimaadka dhimirka dhallinyarada Soomaaliyeed ee qalalaasuhu saameeyeen. Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga oo kala saxiixday heshiis lagu horumarinayo wax soo saarka dalka. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay duqeyn loo geystay mid ka mid ah saldhigyada ciidanka Maraykanka iyo Ingiriiska ee dalka Ciraaq. Nabad iyo warsan daawadayaal, meel kastoo aad adduunka kaga sugan tihiin. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka aanu caawa idiin hayno. Waa habeennimo Khamiisa, 12-ka bisha Maarso sanadka 2020. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka magaalada Muqdisho, waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Zakariya Khaliif Faarax. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa booqday garoonka Istaadiyo Muqdisho, kaasoo dhismihiisu uu marayo heer gabagabaa, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey waryahayaga Ibraahim Guudle Isaaq.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo ay weheliyaan gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta kormeer ku tegay tuulada cayaaraha ee Stadium Muqdisho oo hadda gabagaba maraya dib u dayactir iyo qurxin lagu waday. Gudoomiyaha ayaa kormeeray dhammaan qeybaha uu garoonkan ka kooban yahay, sida qeybta kubadda cagta oo qaybo ka mid ah roogii la fidiyey, tarabuunka ama qeybta loogu talagalay taageerayaasha iyo madaxda daawashada ciyaaraha dhacaya kasoo qaybgalaysa, iyo qeybaha kale ee garoonka sida qolalka labiska ciyaartooyda iyo hoolka loogu talagalay in shirarku ay ka dhacaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka iyo madaxdii kale ee la socotay uga warbixiyey marxaladihii uu dib u dhiska garoonkan uu soo maray iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Mudane guddoomiye, waxaan dhex taagannahay garoonkii Istaadiyo Muqdisho qaybtiisa kubadda cagta iyo cayaaraha fudud oo ay ka socoto dayactir soo bilowday sanadkii hore. Laba weji ayaa soo bilaabatay. Wejigii hore wuxuu ahaa nadaafadda iyo geedaha in laga jaro. Halkan waxaa ku yaalay geedo aad u badan oo hawd aad moodeysid. Geedihii iyo nadaafaddii waxay ahayd wejigii koowaad. Wejiga labaad oo dayactirka garoonka ahna waxa uu bilowday 20-kii bishii Abril ee 2019. Waxaa hadda dhammaad ah garoonka dhulka lagu ciyaarayey oo rooga hadda cagaarka aan dul taagannahay oo bilow ah. Halkaas aa arkaysid oo lagu talagalay in habeenkii lagu ciyaaro. 8 taawar ayaa garoonka uu leeyahay. Taawar kasta waxaa ku yaalo 35 nal. Marka la wada shido maalin cad ayuu noqonayaa garoonka insha Allahu. Wejiga saddexaad ayuuna soo geli doonaa nalalkaas. Hadda waxaa diyaar noqon doono oo insha Allahu saan Ilahay ka rajaynayno saacaddii kuraasta VIP da iyo samaacadihii oo insha Allahu kaamil noo noqon doono. Garoonka wuxuu leeyahay musqulo aad u fara badan, maadaama dadka garoonka uu qaado lagu qiyaaso 60,000 ilaa 70,000 oo qofood. Garoonka wuxuu leeyahay 106 musqulood. 40 musqul ayaa hadda diyaar ah. Inta kalena waa la wadayaa insha Allah, waa laga gaarsiinayaa in ay ilaa iyo ilaa 100 meelahaas ah ay gaaraan inta dayactirka lagu wado.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cali Jawhar, ayaa guul usoo hooyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku tilmaamay in dib loo soo nooleeyo garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho.
Runtii waa maalin aad iyo aad farxad noogu leh oo aad iyo aad aan la loobi karin, annagoo maanta dhex taagan Istaadiyo Muqdisho oo maanta ku dhow in lasoo gebagabeeyo, wax yarna uu dhiman yahay. Waana ugu mahad celinaynaa wasaaradda oo isku hawshay iyo dowladdaba wax badanna isku hawlay, maaragtay, oo kuna dhow mar dhow in lagu ciyaaro kubadda in lagu ciyaaro. Marka insha Allahu tacaala farxad keliya kusii dheeraan maayo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad.
Ayaa sheegay in diyaarinta meelaha isdhexgalka bulshada muhiimku ah sida garoonkan oo kale ay qayb ka tahay horumarada uu dalku gaarayo, sidoo kalena uu dalkeena hadda horumaro badan uu ka gaaray ciyaaraha kala duwan sida kubadda cagta.
Waxaan dhiiri gelinaynaa shaqada socota in lasii laba jibaaro. Waxaan rajaynaynaa himilada oo ay dowladdeennu noo yani noo suntay oo ah 1da Julaay in halkan lagu dabaaldego oo ay ciyaaraha waxa weeye heer qaran ay halkan ka dhacaan. Ayaan rajaynaynaa inay himiladaasi ay noo rumowdo, dadaalkana intaas laga sii wado. Waxaanu geyn doonnaa golaha shacabka, anoo guddoonka golaha shacabka ka mid ah iyo guddoomiyihii u xil saarnaa arrimaha bulshada oo ay isboortiga iyo dhallinyaradu ka mid tahay oo ila socdoon aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Warbixin baanu ka geyn doonnaa shaqada wanaagsan ee meeshan ka socota iyo mahadnaq in allaaliya intii ka qayb qaadatay dadaalkan aanu uga mahadnaqi doonna hadduu Ilahay yidhaahdo. Qaybteedaana ka qaadan doonnaa haddaan nahay golaha shacabka iyo guud ahaan baarlamaanka federaalka ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay mashruuca caafimaadka dhimirka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ay qalalaasuhu saameeyeen, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey waryahayaga Xabiib Axmed Cali.
Mashruucan oo loogu talagalay in sare loogu qaado adeega caafimaadka dhimirka ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee qalalaasuhu saameeyeen ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay oo ay maalgelinayso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nabadda, uu socon doona muddo 15 bilood ah, waxaana laga fulin doonaa dalka oo dhan. Wakiilada ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa ballan qaaday in ay wasaaradda caafimaadka kala shaqeyn doonaan sidii wax looga qaban lahaa cudurka dhimirka. Brofesor Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle oo ka mid ah guddiga horumarinta adeega bulshada ee xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa sharaxay khatarta iyo waxyeelada cudurka dhimirka.
Adduunyada mental health problemka soo jira meel kasta, gaar ahaan wadamada soo koraya. Haddana annaga waxay noo gaar ah in aanu soo marnay 30-kii sano u dambeeyey way aragnimo ama experience aada u dhib badan, aada u khatarsan, oo weliba kaliftay yani dagaallo sokeeye ay joogto noqdo dhammaad aan lahayn, dhibaatooyin qarax joogto ah, muxuu ahay to masiibooyinkaas oo weliba bani aadamka gacantiisa ku sababay iyo kuwa dabiici ahba naftooda oo muxuu ahay to natural disaster ah oo ka mid tahay maaragtay sida muxuu ahay to biibaxadii iyo abaartii iyo waxyaabihii kale oo la xiriiray. Waxaasoo dhan waxa waaye waa waxyaabo saacidaya ama u yeeshay waddankeenna kana dhigay in sida hadda la estimate garaynayo in saddexdii qofoodba qof uu la ildaran yahay sida la sheego muxuu ahay to cudurkan ama mental health ama cuduradan ku dhaca yani maskaxda ama dhimirka.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctoresa Fuusiye Abikar Nuur ayaa sheegtay in ay soo badanayaan dhallinyarada qaba cudurrada dhimirka, loona baahan yahay in wax ka qabashadiisa meel looga soo wada jeesta si loo badbaadiyo mustaqbalka dalka.
Cuduradan dhimirka aaday ugu sii badanayaan dhallinyaradeenna, haween iyo ragba, ragga ha u badnaadaan. Waxaa sii badanaya mukhaadaraadkii dadka ay isticmaalayeen in badan oo ahaato ama daawooyin mamnuuc ahaa ama ha ahaadaana qaadka iyo shiishadda. Ma ku dari karaa? Dad badan waa ka dacwoon doonaan, laakiin yes, waxyaalo badanoo waxaa jira qofka u dhaweynaya inuu addicted ku noqdo arrintaas. Anigu waa ku daraya hallay critical, laakiin dhib kama qabo. Taabuuga, tramadolka, daawooyinka, doctor adaa si fiican u qeexi doona mar aan waqti isu helnay. Waxaasoo dhan sidee dadka looga wacyigelin karaa, cilmi baaris loo samayn karaa, daawo loo siin karaa? Marka waa ku mahadsan yihiin cid allaale ciddii ka qayb qaadatay. Shaqo weyn oo maanta daah furayna waaye, laakiin u baahan waqti weyn. Waa hogaamin doonaa inaan u raadino dhaqaale si cudurrada dhimirka ay u noqdaan wax ka mid ah serviceka ay caafimaadka ay dowladda bixinaysa iyo wasaaradda caafimaadka.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa kala saxiixday heshiis lagu horumarinayo wax soo saarka dalka, sida uu warbixintaasi inoogu diyaariyey Cabduqaadir Shacab.
Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda dhinaca horumarinta u qaabilsan dowladda Talyaaniga ayaa maanta si rasmi ah u kala seexday heshiis ku saabsan mashruuc kor loogu qaadayo qeybaha wax soo saarka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta beeraha, kalluumeysiga iyo kheyraadka kale ee dalka. Mashruucan oo ay fulinayaan hay'adaha UNIDO, IOA iyo FAO ayaa munaasabad loogu qabtay xarunta safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya. Waxaa si wada jira u saxeexay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, iyo madaxa hay'adda dhinaca horumarinta ee Talyaaniga, Master Jordana, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Alberto Fiji, iyo mas'uuliyiin kale. Madaxa hay'adda dhinaca horumarinta u qaabilsan Talyaaniga, Master Giordano, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in mashruucan ay ka fuliyaan waddanka. Waxa uuna xusay in mashruucan uu bilow u yahay mashaariic kale oo horumarineed oo ay dalka fulinayaan. Safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, Ambasador Alberto Fiji, oo isaguna dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay inay ka dowlad ahaan ay garab taagan yihiin Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan dhinacyada horumarinta iyo dhismaha dowladnimada dalka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu ahmiyad weyn u leeyahay guud ahaan dalka, waxaana uu xusay in sidoo kale lagu horumarinayo hay'adaha dowladda u qaabilsan dhinaca wax soo saarka dalka, isagoo tilmaamay in mashruucan si wada jir ah ay uga wada shaqaynayaan wasaaradaha ganacsiga, kalluumeysiga, beeraha iyo weliba hay'adaha caalamka ee u fulinaya mashruucani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan safaaradda, waxaan dowladda Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee qaabishan horumarinta warshadaha ee UNIDO iyo hay-adda horumarinta Talyaaniga, Italian Development Corporation, ay ku kala seexdeen safaaradda Talyaaniga ay ku leedahay Soomaaliya Muqdisho heshiis runtii kor loogu qaadayo qaybaha wax soo saarka ee Soomaaliya. Runtii mashruucaas ay maanta kala saxiixdeen wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo hay-adda UNIDO iyo hay-adda horumarinta u qaabisha Talyaaniga wuxuu ku saabsan yahay mashruuc runtii kor lagu qaadayo qaybaha wax soo saarka ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca horumarinta beeraha iyo dhinaca horumarinta kalluumaysiga iyo runtii iyo kheyraadka kale ee dalka. Wuxuu kaloo runtii mashruucani oo ah mashruuc runtii bilow ah ama pilot project waxa loo yaqaano, oo runtii bilow u yahay kor u qaadidda runtii qaybaha wax soo saarka ee dalka Soomaaliya iyo in la dhiso awoodda hay-adaha dowladda ama wasaaradaha qaabishan wax soo saarka iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo runtii u xil saaran horumarinta ganacsiga iyo warshadeynta dalka iyo dhiirigelinta maalgashiga.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shir guddoomiyey kulan isla xisaabtana oo u dhexeeyey hay-adaha ka howlgala caasimadda dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waryahayaga Nuur Siciid Tahliil oo kulankaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inoo tabinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey kulan isla xisaabtan ah oo u dhexeeyey hay-adaha ka howlgala caasimadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan oo ay soo agaasintay waaxda caafimaadka iyo fayadhowrka ee dowladda Hoose Xamar ayaa waxaa xaadir ahaa gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaana looga dooday dhowr ajando oo ay ugu muhiimsaneed in hay-adaha barnaamij kasta oo ay ka fulinayaan degmooyinka ay noqdaan kuwa nidaamkooda soo mara xarunta maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha caafimaadka ee dowladda Hoose Xamar Maxamed Maxamuud Cadow waxa uu faahfaahiyey muhiimadda shirkani.
Shirkeennii horta aan furnay, dhibeydyo badanaa la galay, waxyaabo badan oo ayaga aaminsanaayeen oo waxaan rajaynayaa laga shaafiyey inay jiraan, inay dhahaan Gabar haddaay IRC ka socota waxay dhahday aniga waxaan la macaamilnay agaasim waaxid aan la shirnay. Marka waxaa noo soo baxday agaasim waaxid iyo guddoomiye degmo inaysan xoogaha iskaga qasantaaba, gobolkiina ay iskaga sii qasantaha mar saddexaad. Marka inaysan dhihin hadda kadib, aysan dhihin agaasim waaxid aan la macaamilnay iyo guddoomiye aan la macaamilnay iyo ay gobolka toos ula soo macaamilaan, gobolkana awaamirtiisa oo kor ka soo baxdo hoos loo daadajiyo. Guriga waxaa la yidhi waxaa laga galaa iridda maana daaqadda lagama soo galo. Haddaa inta baxda adiga garas baa lay tagtid oo gudoomiye waaxeed meel jooga aa wax la haabaysatid, hadhowd haddii lagu soo qabto tuugaad waxaad samaynaysan anaga kama warqabno, hadhowdina sharcigaa lagula tiigsanayaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay sida ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir uga go-an tahay in bulshada ay helaan adeegyo waxtar u leh iyo sidoo kale ka hortagga cudurrada halista ah.
Ilaa xalay waxaa laga shiraayey oo dowladda Soomaaliya xafiiska ra-iisul wasaaraha looga shiraayo, wasaare uu shir guddoominay doorka uga aadan dowladda Soomaaliya ka hortagga cudurkaas. Marka wax badan oo arrintaas laga hadlay, waxaa laga qabtay shirkaas guddi aan anigu shir guddoominay, guddoomiye aan u ahay, oo loogu talagalay goobihii dadka cudurkaas uu asiibo lagu daaweyn lahaa, kuwa suspected caseska ama kuwa looga shakiya inay cudurka qabaan meeshii la geyn lahaa, iyo dadka faraha badan oo Soomaaliyeed ee ka imaanaya dunida kala gedisan, gaar ahaan waddamada la ogyahay inuu cudurku asiibay dadka ka imaanaya meeshii lagu hubin lahaa oo lagu karantiili lahaa.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa sidoo kale ka hadlay doorka maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka kaga aadan isla xisaabtanka hay-adaha ka howlgala magaalada Muqdisho ee fuliya barnaamijyo uusan la soconin maamulka gobolka.
Shirkan maantay wuxuu ahaa, sida laydiin sheegay, shir muddo in muddo ah laga baaraandegayay. Waxaa ka howlgala magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir hay-ado fara badan oo isugu jira kuwa international ah ama caalami ah iyo kuwa local ah oo dhammaantood ka shaqeeya arrimaha caafimaadka kana shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la isweydiiyey hay-adahaasi horta maxay qabtaan, yay wax u qabtaan, yay ka idan qaataan, ma saxa sida ay u shaqeeyaan, adeegyada ay fuliyaan ma yihiin kuwa loo baahan yahay oo bulshada ay u baahan tahay? Hadday u baahan yihiinse, yacni ciddii ugu baahnayd, ciddii u baahnayd ma gaartaa? Si dheelitiran ma u helaan bulshadu adeegyadaas haddii ay yihiin muhiim u yihiin isla markaas loo baahan yahay? Waxaasoo dhan markii maamulka gobolka Banaadir, hadday ahaan lahayd maamulka sare ilaa degmooyinka, la isweydiiyey, cid wax badan ka taqaana waa la waayay.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday gacan ku-dhiigle loo haysto inuu dilay askari ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka. Askarigaasoo xilligii la dilayay ku howlanaa ama ku guda jiray shaqada uu qaranka u hayay ee ilaalada deegaanka. Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa warbixintaasi inoo haya.
Haddii hadda aanu cafis lii dhaho oo warqadda aan ku dhaho hal i cafi, mali cafinaya, mali cafina anigoo hebel hebel ahno wax liigu soo qabtay, adaa ku weydiinaya.
Degmadiisa iyo halka uu magangelyada ku joogay kama jirin dhaqdhaqaaqa ururka uu u daadinayay dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee Daacish, laakiin waxa uu u rogay xaqiiqo filim laga daawaday aaladda xiriirka dadweynaha sida Facebook ee Telegramka, waana meesha uu ka bilaabmay safarkiisa argagixisanimo.
Facebooka leh, Telegramka aan xiriirkiisa la isiiyey. Kadib adiga markaas lacaguu ii soo diray.
Muqdisho, Garowe, Boosaaso ayuu u maray inuu ka soo muuqdo filimkii uu daawan jiray. Caleelo waa meeshii uu ku qaatay tababarkiisii ugu horreeyey.
Tira ahaan waxa ay ahaayeen 30 oo ay 10 ka mid ah yihiin Xabashi Itoobiyaan, sida xogaha amniga ay bixiyeen. Marka laga reebo inuu kula dagaalamay Miraale buuraha gobolka Bari, argagixisada kale oo ay ku baratamaan daadinta dhiigga ee Al-Shabaab, ma jirin dagaallo kale uu la galay ciidamada Puntland.
Buuraha lagu ordo, qoriga la qaadayo lagu ordo, adi caadi ciidan qaabkuu suubiye maaragtay aa suubinayn qof ciidan aan qaabku adi u tababarto aa u tababaraan. Dadka waxay ahaayeen adi Soomaali iyo Xabashi ay ahaayeen.
Maxamed Cali Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Abu Hureyra ayaa mar dambe lagu amray inuu ku dhex dhuumaalaysto shacabka Muqdisho oo lahjad ahaan iyo qalfoof ahaanba u qaadan karo qurba joog aan ka macaashin dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa brief summary for your life for the first time that you have joined ISIS up to today inaad naga siiso, and just speak English language.
English. I think it will be very hard.
Kuma kala duwana argagixisada farsamada ay ku gaadaan dadka indhaha u ah bulshada. Waxa uu qirsan yahay inuu daawado ka ahaa askari lagu dila Bakaaraha, laakiin kan dambe uu ku talagalay inuu bilow uga dhigto daadinta dhiigga ayaa noqday midkii uu ku fashilmay. 5-tii bishii sideedaad 2019-kii, Allah u naxariistay, waxaa gacantooda ku baxay kaaba marketkii suuqa Siinaay ee kiis kormeere saddexaad Maxamuud Cabdi Dhuxulow oo ka tirsanaa ilaalada deegaanka Xamar. Durbadiisa waxaa ka falceliyay ciidamada amniga oo aan ka fogeyn goobta. Waa la dhaawacay waana la daweeyey iyadoo la marayo habraaca dowladnimada.
Uu dhintay una fogayaan. Waa soo baxnay markaas. Markii aan soo baxnay baa wuxuu igu dhahay, adiga intaa kaba aan kala baxno uu dhahay, hana ordin uu igu dhahay, ha ordin uu igu dhahay. Ka nin oo askari ah aa iga soo horbaxay marka. Marka askariga wuxuu dhahay shaatiga kor u qaad uu dhahay. Shaatiga marka kor u qaaday marka. Askari markuu uu arkay baasheeda waa igu tuuray. Anna marka baasheedan soo baxsaday amaanka adiga waa xabadeeda may ku dhicin miyaa, way ka tibtay miyaa, ma garanaadi.
Waalidkiis way kala go'een isagoo rumaysan inaan looga idin weydiisanaynin la dagaalanka dowladda uu u arko amar diini ah oo kaga yimid horjoogihiisa Daacish Cabduqaadir Muumin.
Dhinacaas markaan aan tagay aan mar la soo xiriiray, waa u sheegay, waxaan dhahay barnaamijkaas waxaas ku biiray. Markaas waxay dhahday ma dhici karto waxaas ah. Haa, markaas waxay dhahday soo laabay dhahday. Waxaan ku dhahay may soo laabay dhahday. Kadib waxaan dhahay way adag tahay igu dhahday. Kadib waxay dhahday ha soo xiriirin ani, hana ila soo hadlin, haddaba kaama qaban haddaba telefoon inta imaanin. Taqriiban 2 sano camal, hal sano iyo bar camal.
Hadda waa uu ka qoomameynayaa inay meel cidlaha uga tagaan kooxdii uu la duubnaa ee Daacish.
Kuma saxsanin, waayo haddii oo qof ani xabadda markii lagu dhifanayo xasinka uu joogay muxuu igu imaan waaya ani.
5-tii Maaj bishan aynu ku jirno ayaa la soo gabagabeeyey maxkamadeynta eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Maanta ayayna maxkamadda go'aan ka soo saartay, sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Maxamed Cali Maxamed Faarax uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow Dawiil. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa tababar u xiray dufcaddii saddexaad oo ciidamo booliisa, ciidamadaasi oo loo carbiyey inay ka qayb qaataan adkeynta nabadgelyada Hirshabeelle. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryahayaga Abuukar Maxamed Bacadle.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta tababar u soo xiray ciidamada boolis muddo 3 bilood tababar uga socda dugsiga booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo tiradooda gaarayso ku dhowaad 200 oo askari oo ah dufcaddii saddexaad oo yeesho maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabad kooban oo ciidankaasi tababarka loogu soo xirayay ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana kasoo qayb gala mas-uuliyiin ka mid yihiin wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Iyo taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo taliya ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan, wuxuuna ka warbixiyey ciidamadani degmooyinkii laga kala keenay iyo tiradooda.
Ciidankaas oo aan kasoo kala xulno gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Hiiraan waxaan kasoo xulno oo laga soo xulay degmada Jalalaqsi, degmada Buulo Burto, degmada Beledweyne, Matabaan iyo Farlibaax. Gobolka Shabeellada Dhexena waxaan ka soo xulnay oo laga soo xulay iyagana degmada Mahaday, Warshiiq, Cadale, degmada Jowhar, Balcad.
Waxaasna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, waxayna ku bogaadiyeen ciidamada in ay si hufnaan ku jirta bulshadooda ugu shaqeeyaan.
Dufcadii saddexaad ee dugsiga tababarka ay maanta soo xirmayso waa arrin aad iyo aad loogu faani karo, waana arrin iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa ciidamada ka soo baxay wayna tuseen waxbarashadooda iyo sida ay maaragtay loogu dadaalay, wakhtina loo geliyey. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay idinkuna bulshada aad ka timideen ugu adeegtiin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan si guud ugula dardaarmayaa ciidanka nasiibka u yeeshay inay noqdaan dufcaddii saddexaad ee booliiska Hirshabeelle inay mas-uuliyad gaara iska yeeshaan ka yeeshaan oo sugidda amniga dadka iyo dalka, inay ka fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara sumcadda.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Waxaad qayb ka naqanaysiin ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aad u fac weyn ayaad qayb ka naqanaysiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gaar ahaan midka Hirshabeelle. Waxaad nasiib u yeelateen inaad maaragtay dufcaddii saddexaad naqatiin, dadkaanna inaad maaragtay mas-uul ka naqatiin amnigiisa ayaa laydinka rabaa insha Allah. Haddii ciidamadan saan ay tababaradan saan isaga soo daba baxaan, waxaan rajaynaya inuu amnigu aad u wanaagsanaado. Maantana sidaas ayuu noogu xiran yahay tababarkii muddada 3da bilood.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Taliska ciidanka booliska ee maamul goboleedka Galmudug ayaa mamnuucay in hub aan ahayn hubka laamaha amniga aan lagu dhex qaadan karin magaalada Dhuusamareeb, waxaana tallaabadaasi ay qayb ka tahay dadaalada ay mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Dhuusamareeb ay ugu jiraan sidii loo sii adkeyn lahaa nabadgelyada iyo horumarka magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixintaasi Dhuusamareeb inooga soo diray.
Amarkan ka soo baxay taliska booliiska ayaa lagu mamnuucay in hubka sharci darrada ah lagu wato gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga, sidoo kalena laga fogaado jarista dhirta iyo deegaamaysiga, iyadoona muramo kala duwan ay ka dhasheen deegaanka, gaar ahaan kuwa hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Socdaal loogu kuurgelayay xaaladaha amni ee ka jira deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb oo iska kaashanayaan taliska booliiska iyo sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxaa lagu tegay deegaano dhowr ah oo duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb. Gaashaanle Sare Maxamed Maxamuud Jaamac, taliyaha booliiska gobolka Galgaduud, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo asbuucii lasoo dhaafay laga sameeyey deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna sheegay in hubka laga mamnuucay.
Waan faraynaa waxay tahay in aan ka mamnuucnay dhammaan hubka qaadashadiisa shacabka, in laga mamnuucay caasimadda hoos yimaada Dhuusamareeb, hubka yaryar iyo hubka waaweyn inaan lagu qaadan karin.
Wareegtadan ka soo baxday booliiska ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb, Dhamme Burhaan Axmed Roble.
Ujeeddo mamnuucid hubeed. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha saddexaad 2020, waxaa mamnuucay hub aan sharciyaysnayn in lagu qaato ama lagu haysto caasimadda Galmudug iyo inta ku hareeraysan. Ciddii lagu helo falkaasna waxay mutaysan doontaa ciqaabaha hoos ku qoran. Kow, waxaa lagala wareegi doonaa hubkii ou sitay. Labo, mutaysan doonaa xabsi 3 bilooda oo aan la gadanaynin, lama gadanayo, ganaax ma lahan. Maalinta lagu qabto hubkaas qofkaas waa lagala wareegayaa, xabsi 3 biloodna waa u dheeri oo aan xisaab ku jirin.
Ugu dambayn, waxaan farayaa ciidamada booliiska degmada Dhuusamareeb inay soo qabtaan cid allaala ciddii haysato hub sharci darro ah oo ku sugan deegaanada kor aan ku soo sheegnay.
Waxgaradka deegaanada maanta kormeerka amni lagu tegay ayaa waxa ay ka waramayaan sida ay u soo dhoweynayaan arrintaasi, iyagoona ballan qaaday inay maamulka iyo sidoo kale laamaha amniga ay kala shaqayn doonaan sugidda amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa hoostaga Dhuusamareeb.
Ilaahay baa dowladda noo dhaliyey, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Wax alla wixii ay tidhaahdo hanala kula shaqeeyo oo ammaanka sugaya diyaar baan u nahay.
Meel aan amni lahayn laguma dhaqmi karo, lagumana noolaan karo, nolol kuma noolaan karo. Deegaankanoo dhibaato badan buu soo maray. Waa Ilaahay baan barinay, waa ka gudubnay, waa idinla shaqaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Hadalka inaan badiyo ma rabo.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole ayaa waxa uu ballan qaaday in wax waliba oo amniga dhibaato ku ah ay ka gacan sii doonaan bulshada deegaanadaasi, balse iyagana looga baahan yahay in ay soo sheegaan cid waliba oo deegaanka fidno ka abuuraysa.
Waxa dhibka inugu ah waa inaga gacan siinaynaa, inaad naga gacan siidaan oo aan ka wada hortagno si aad u guulaysataan, annaguna aan inii gacan siino awaamiirta ay saraakiishu bixiyeen. Maamulka degmaduna qaybow ka yihi. Qof loogu cududaarayo inuu dadkan iyo meeshan dhibka ka jira sii wado oo uu xasrad ka sameeyana ma jirto.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Ciyaarta kabdhoodka oo qayb muhiima ka ah ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed ayaa si aada looga ciyaaraa gobolka Bakool. Waxay sidoo kale ciyaartaasi ka mid tahay ciyaaro dhaqameedka ay sida aadka u xiiseeyaan bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Waryahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Bulsho kastoo meel degan waxa ay leedahay dhaqamo iyo ciyaaro u gaar ah. Dhaqtan waa ciyaar aad loogu xiiseeyo deegaanada gobolka Bakool, waxaana loogu yaqaanaa kobdhow. Waa mid bulshada Soomaaliyeed ka wada siman yihiin oo xilliyadii hore lagu dagaalami jiray. Xilliga dagaalka waxaa loo adeegsan jiray fallaar, hase ahaatee xilligan waxaa lagu tartamaa gamuuno oo keliya. Galab walbo marka salaada casar laga soo baxo, halkan waxaa isugu yimaada dad badan oo cayaartan daawada, waxaana ku tartamaya laba kooxood oo ay ku cayaarayaan dad daa'a iyo dhallinyaro. Waxaa la kala tirsadaa dhibco, buug laguma qoro ee waxaa lagu xisaabiyaa xariigmo dhulka laga jeexay oo dadka oo dhan wada arkayaan. Kooxdii laga badiyey waxa ay shaha u gadda kooxda badisay, waxaa lagu dul tiriyaa geeraar. Ma jirto wax intaa ka badan oo la kala helo. Qalabka ay ku cayaaraan waa mid gacmooda ay ku samaysteen oo ka mid ah hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa uu ka kooban yahay qaanso iyo gamuun. Goobta ay fadhiyaan oo gamuunada laga tuuro iyo meesha bartilmaameedka waxay isu jiraan masaafo dhan 60 mitir. Waxaa xusid mudan oo aad ii soo jiitay, gamuunada lama kala tuurto ee hal mar ayaa la isla tuuraa, la iskuma qabsadee, waa la kala yaqaanaa. Qofkii gamuunka ku dhuftana waxaa loo soo qaadaa kii uu ku dhuftay iyo mid kale oo kooxda kale laga soo qaado. Waxaaba jira dhallinyaro u diyaarsan in gamuunada soo ururiyaan. Maxamed Maxamuud Mursal waxa uu hoggaan u yahay mid ka mid ah kooxaha, waxaana cayaartan bilaabay isagoo jira 15 sano. Waxaan kala sheekaystay cayaartan iyo qalabka loo isticmaalo.
Anna may bilaaway anna oo 15 jeer aha bilaaway. May ka kooban yihiin geedo kan qaansada i bogon iyo nay gamuun. Qaansada tanga la ere. Haa, bogonkana kanga la ere. Gamuunkana kanga la ere. Meelin usu kufuulo inta ee gamuunki gonshee la ere. Meelin hor injeed may la ere, ubaadkiya la ere. Haa, ubaadkiya la ere. Markan ilaa tan may laku suubiyey geedo dhaydhay la erayo duurka laha ku gooyaw. Kaniina may laku suubiyey usuuna gaala bogonta tan ewa laku suubiy may la erey bogonga la ere. Hoo batana la shalqaadona dhaldhala la ere. Madan gamuunkan iyo nay baalkan maylisika dhejiyey dhiyaada geed eraw duurkan laha ku biyaw. Antii geedan lan saarne dhiyaadadan lan saarna hortiye dhaldhalkoo laka duube. Dhaldhalkooba laka duuba hatana dhiyaado kor laku saare. Madi dhiyaadada kor laku saaro yaa hatana baalkan la saare. Baalka heedku oota ka jaro lanka Ilaahay la hagaajiyey hadilaw yaa laku suubiye.
Isaaq Cabdinuur waa 83 sano jir, inta badan wakhtigiisa ku soo qaatay cayaartan kobdhowka.
kuna xeeldheeraa samaynta qalabka loo adeegsado. Waxa uu iga waramay inuu yahay macallin dadka ku kala saara marka ay ku murmaan qaab ciyaareedka.
Faa'iidada ka jeertu waa
Dagaal hore la galayna maanaha ol
meh hor olma la galna, hor olma la galna, laakiin alxamdulilaahi hoob gamuunada ad haysata horta olka usub hanun hakin kataytayan hoob ad gamuunada ba haysat ha hang luku obsada lang luku obsada wa ha so fileerogiya dhiman fileerogi aragaase mariidki la saaray fileero mariida la saare, mariida la saare, ulduuba la ere sal lang obsade gobi la geliye gobaaga gollanka la geliye fileerona haanonta la hanon gobaaga ka jaraan kulli hani lika dagaalamaayo sadow.
Waxaa jira taageerayaal ku taxan oo galab walba u soo daawasho taga cayaarta. Kadil Cali waxa uu ka mid yahay dadka sida joogtada u imaada goobta tartanka cayaarta lagu qabto, waxaana uu sharaxayaa sida uu ugu faraxsan yahay iyo kooxda sida gaarka u taageero.
Asar ku asarba koyan fiirsadaan ciyaarta daawadaan warkii ilaa markii asarka nga anka dad yarta.
Hay markan ada jeelanti mar walba ada daawad tiima taageera guriba taageeraaseed.
Haa.
Koox yar jarte.
Haa.
Haye.
Saasu kooxgayaa la jara markan isku daawadaana dad badan oo hataba oo tijaro yejar.
Oo fiirsadayaan.
Oo fiirsadayaan.
Haye.
Ciyaarta tan socdaasade.
Waa cayaar aad u xiiso badan. Galabta waxaan ka mid noqday daawadayaasha cayaartani aadka u xiisaha badnayd ilaa iyo gobolka uu ka dhaco. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Buulo Burde oo ka tirsan magaalooyinka gobolkaasi, halkaas oo muddooyinkii dambe ay maamulka gobolka Hiiraan ka wadeen howlo dibi heshiisiineed. Waryahayaga magaalada Buulo Burde, Sakariya Cali Raage, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa soo gaaray degmada Buulo Burde, waxaana soo dhoweeyey maamulka degmada iyo qaybaha kale ee bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaana waxaa loo soo galbiyey Hotel Camalow, halkaasi oo kula kulmay maamulka degmada iyo saraakiisha AMISOM. Ugu horreyntii kusimaha gudoomiyaha degmada Liibaan Cabdi Burusow ayaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha.
Bulshada qeybeeda kala duwan, saakay waxaan u soo gaaray goboratoorihii gobolka Hiiraan, isagoo markaas saarkadkiisa yahay safar shaqo oo yimid degmada Buuloburte. Ugu horeyntii annagoo degmada Buuloburte qeybaheeda kala duwan, maamulka degmada, ciidamada qeybaheeda kala duwan, waxaan kusoo dhaweynay degmada Buuloburte. Wixii faahfaahin hadduu Alla qadaro isaga ayaan ka doonaynaa inuu tafsiilaadna siiya hadduu Ilaah yidhaah.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa isna dhankiisa sheegay inuu hordhac u yahay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo marwadiisa, iyagoona ka dhagax dhigi doono isbitaal weyn oo loogu magacdaray marwada madaxweynaha, Maama Zaynab Foundation.
Mahadnaq ka bacdi, waxaa maanta sharaf noo ah inaan imaado degmada Buuloburte, annagoo ujeeddada safarkeenu ahaa sidii aan uga hirgelin lahayn mashruuc isbitaal oo loo dhisaayo hooyada iyo dhallaanka. Kadib markii aan aragnay baahi fara badan iyo loo qabo in la helo meel haweenka lagu umuliyo, carruurtana lagu dhaliyo, laguna daaweeyo, annagu ka duulayna waajibaadkeena shaqo, waxaan socdaal dheer u galnay sidii aan maaragtay ugu heli lahayn dhismahaas mashruuca. Alxamdulilah, Ilahay mahadiis waay, waxaa noo suurta gashay dowladda Soomaaliya federaalka inay ka hirgelin doonto Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, degmada Buuloburte, isbitaal la yidhaahdo Mama Zaynab Foundation oo loogu magac daray marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay imaan doonaan marwada iyo madaxweynaha qaranka si ay u dhagax dhigaan, maxaan ku rahdaa, isbitaalkaas cusub halkan laga dhagax dhigi doono haddii la yidhaahdo. Annagana waxaan halkaan u nimid inaan usii diyaar garowno soo dhaweyntooda iyo inaan diyaarino meeshii isbitaalka laga dhisi lahay. Marka insha Allah waana noo dhamaystiran tahay, waana maxaan ku idhahdaa diyaarinay dhulkii ku habboona iyo meeshii ay baahida ay ka jirtay. Insha Allah maalin kadibna waxaan sugaynaa Inay noo yimaadaan madaxweynaha iyo marwadiisa koowaad iyo maxaan ku rahdaa madaxweynaha Hirshabeelle si ay noogu dhagax dhigaan, Ilaahay hadduu yiraahdo, isbitaalkaas qaaliga nagu ah. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sida sharafta leh, walaalnimada leh ee aad maaragtay noo garab taagan tihiin.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Kalluumaysatada xeebaha Jubbada Hoose ayaa ka cabanaya maraakiib shisheeye oo ay sheegeen inay ku soo dhowaanayaan xeebaha kalluumaysiga ee deegaanada Jubbada Hoose. Waryahayaga Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Cabashadani ka imaanaysa qaar badan oo ka mid a kalluumaysatada ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose ee ka kalluumaysta xeebaha gobolka ayaa waxay ka dambaysay kadib markii dhibaatooyin ay kala kulmeen oo dhanka amniga ahi maraakiib shisheeye oo ka kalluumaysta xeebaha gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo ay sheegeen in xilliyada ay kalluunka guranayaan ay kalluumaysatada Soomaaliyeed ay ku daadiyaan biyo kulul oo ka imaanaya maraakiibta shisheeye ee xeebaha gobolka Jubbada Hoose si sharci darraa uga kalluumaysta. Kalluumaysatada ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose oo aan maanta kula kulmay xeebta Calanley ee magaalada Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixinaya sida markaasi ay u saamaysay maraakiibta shisheeye ee kalluunka sida sharci darrada uga guranaya xeebaha gobolka.
Wax adeer la soo koobi karo ama hadda la yegleeli karo oo yar ma aha waxaana loo geystaa. Markii aannu u dhaafno dekeddaa 10 mayl, markaan dhaafno waxaan ugu tegaynaa maraakiib ayuha nooca oo ajnabi ah oo wax alla wixii khayraad baddayada ku jiray ah guranaya ayaannu ugu tagnaa. Indhaha markayna saaraanna biyo kululna waa nugu furaan, rasaasna waa nugu ridaan, waxay doonaanna waa nugu sameeyaan. Xataa intana qabtaan laangayaasha naga jaraan bay na sii daayaan mararka qaarkood. Marka waxa weeye xabad ka soo cararhay un baanu hellaa mooye, annagu dee muddo 30 sanaa badda maanu lahayn oo ummad baa lahayd oo haysatay, wax wax ka qabanayaana ma jiraan.
Ugu horreysa magacayga Abshir Saalax Siciid waaye, naanastayda Abshir Buli waaye. Ilaah maa iskale. Marka kalluunka qaali waaye, asbaabta ka dhigayso 4 maalin hadda ka hor kiilihii waxaa la gadaayey $1 ilaa $1.50. Walaalayaal kaalayaa la dhahaya dadka, inkastoo la gadanaya raqiiskana dadka ay jecel yihiin, danyar iska yihiin, laakiin hadda qaali waaye. Kiilihii $3 ilaa $3.50, $4 uu gaaraa, sida toonnada iyo taraaqada oo kale kiilihii $4 waaye. Kalluumaysatada shisheeye macnaha annaga maraakiib dheeraysa ma lihin, diyaarad helicopter badda dusheeda maraysa ma lihin, satellite kor naga ilaalinayo ma lihin. Calaa iyo kulli xaal ciidan mariinaysa oo badda maro oo rasmi ah hadda macnaha ilaa aagagaana, laakiin macnaha ma hayna. Marka qasab wax walbaa dhici karo, adoo habeenkii jillaabanayso inay kugu soo aadaana laga yaabaa ee ku dardaraan.
Sidoo kale kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa si weyn u soo dhoweeyey hawshii wasaaradda dekedaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula wareegtay sharciyadii badda, taasoo ay sheegeen in ay wax weyn ka beddeli doonto dhibaatooyinka xilligan ay dareemayaan ee ka haysta maraakiibta shisheeye, taasoo ay sheegeen in ay wasaaradda dekedaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax badan ka qaban doonto maraakiibta sida sharci darrada ahi uga kalluumaysta xeebaha gobolka Jubbada Hoose.
Wax badan bay qaban doontaa baan is leenahay, waana farxad noo soo kordhay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay si 100% in looga howlgala haddeer oo ummaddan ku bahalowday inay baddayada khayraadkeeda la baxdo, annakana nagu laayaan naguna dilaan, in tillaabo deg dega laga qaado oo ay caalamka la kaashadaan oo ay ayagu tabartooda isticmaalaan oo xooggooda ay isticmaalaan oo ciidamadii mariiniska ah loo tababaro oo laka qabto. Waxaan ka codsanaynaa Ilaahay weynaayo dowladdaba waa kaa.
Dowladda federaalka masalada hawshan hadday usoo jeesto waxay ka qaban kartaa?
Aad iyo aad, 100% baan isleeyahay, because waxa weeye intay jidhayba haatan waxa ay soo wareejisay, ama hawo ha ahaato ama bad ha ahaato ama biri ha ahaato ama maxaabiis ha ahaatee, wax badan oo rajaa baa nooga muuqda oo 100% ah oo dowladda federaalka ah. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa in mataqaanaa nala ka daba qabto intayada baaqiga ah.
Waayadii ugu dambaysay kalluumaysatada ku dhaqan xeebaha gobolka Jubbada Hoose ayaa cabasho ballaaran waxa ay ka muujinayeen maraakiib shisheeye oo dhibaatooyin dhanka amniga ku haya, kuwaas oo biyo kulul ku soo daadiya xilliyada ay kalluumaysanayaan. Waxaanay ugu baaqeen madaxda qaranka in arrintaasi wax laga qabto. Waxaana sare u kacay qiimaha kalluunka la kala iibsado suuqyada magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Dadka ka soo barakacay deegaanada ay weli ku dambeeyaan haraadiga ururka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa ka cabanaya dhibaatooyin ka haysta dhinacyada deegaanka iyo cunnada. Waryahayaga Mawliid Maxamed Sabriye oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka Ayaa warbixin arrimahaasi inoo iftiiminaysa inoo diyaariyey.
Boqolaal ka mid ah dad shacab ah oo maleeshiyaadka Shabaab ay ka soo barakiciyeen deegaanada Sabiid, Caanoole iyo Qoryooley oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo soo gaaray degmada Dayniile ayaa sheegay in dhibaatooyin fara badan ay u geysteen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dadkani oo maanta isugu soo baxay afar xarumood oo maamulka degmada Dayniile uu kala qaybiyey ayaa sheegay in ay u baahan yihiin gurmad bini'aadanimo oo dhinac kasta ah.
Anoo owliyey mada ay beeraley ahaada jiray, Shabaab waxna baraka iyo beer waxaa taabada jirnay yaanyo, digir, moordi yaa ahaa jirnay. Hadda bel ii bara rooganta.
Caanoole agtiisa. Marka meeshaasaan kasoo barakacnay, beeraley aan iska ahayn, waa iska tabcanayni. Meeshii buundadii aana laaga xiray, buundadii waxaan usoo adeegan jirnay, iga sheegay midkaan xun, suuqan kaleentaan usoo bixi jirnay. Suuqii waa taban ku imaanaan waynay, waa iska soo lugaynay, waa iskiga soo tagnay. Beerahayni iyo waxayni iyo wixin ku falanayniba waa ka soo dhaqaajinay, bartaanaan imaanay. Meeshaan hadda wax nagu caawiyo mase wax nagu siiyo mase gargaar, wallaahi dadkan la leeyahay iga sheegay Al-Shabaabtaa hadda meesha haysataa oo iga sheegay dhulkii iyo wixii iyo wax le laisku qarbidoohayaa un. Marka waxayni iyo wixiin aan meesha ku haysanoo dhanba waa kasoo barakacnay.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka degmadaasi Axmed Nuur Adeer ayaa sheegay in maamulka Dayniile uusan dabooli karin baahida dadkaasi, sidaasi darteedna loo baahan yahay in gurmad bini'aadanimo oo dhinac walba ah lala soo gaaro dadkaasi ku tabaalaysan degmada Dayniile.
Baahida ay qabaan dadka degmada degan ama maxaa la dhahaye barakacayaasha ah ee kasoo barakacay meelaha hadda colaadda ay ka socoto uu Shabaabka iyo qolooyinka nabadiidka ah ee aad iyo aad maxaa la dhahayay dhibaatooyinka ay ugu hayaan, kuwaasoo kasoo barakacay deegaanada ama gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Awdheegle iyo Sabiib iyo Caanoole iyo meelaha kasii fogfogba intaba iyo Qoryooley. Dadkaas oo maalmihii ugu dambeeyey maamulka degmada uu aad ula daalaadhacayay, kuwaasoo u baahan ama maxaa la dhahayay dhibaatooyin kala duwan ka haysta, kuwaasoo ay ka mid yihiin hooy la'aan iyo musqulo la'aan iyo baahi iyo waxyaabo kaleento hadda aan lasoo koobi karin oo idinkaba aad soo aragteen. Dadku waa dadkan aad u jeedaan oo dhibaatooyinka intaan la eg qabaanoo xaaladaha noocaana ku sugan. Waxay u baahan yihiin dhammaan qolooyinka ama hay-adaha ku shaqada leh, sida maamulka annaga inooga sarreeyo, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe intaba, wasaaradda gargaarka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee mutadawiciinta ah ee waxooda baxsanaya. Waxaan ugu baaqaynaa amaan u weydiinaynaa inay kaalmo la soo gaaraan.
Mawlid Maxamed Safriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo bandhigayey laguna
Boqolaal ka mid ah dad shacab ah oo maleeshiyaadka Shabaab ay ka soo barakiciyeen deegaanada Sabiid, Caanoole iyo Qoryooley oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada.
Waryahayaga Axmed Cumar Muuye oo kulankaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inoo haya.
Hoose oo soo gaaray degmada Dayniile ayaa sheegay in dhibaatooyin fara badan ay u geysteen maleeshiya.
Iskaashiga Soomaaliyeed ee Soko ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha dhalinyarada gobolka Banaadir. Ururka iskaashiga Soko ayaa door weyn ka qaata caawinaada iyo waxbaridda barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ururka iskaashiga Soomaaliyeed ee Soko, Ilyaas Sheekh Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadka labada sano ee ururka.
Waxqabadka ururka, annaga kaamamkaynu soo booqanay waxmaanu wada qaban karin oo awoodeynu ma gaarin inaan wax u wada qabanno, laakiin hal ka mid a kaamamkii aanu soo booqanay, annagu jacayl aan u qabno oo dad kaamka jooga aan jecelnahay oo dadka kale ka jecelnaha ma ahayn waxa aanu ugu qabanay, laakiin waxay ahayd inay bulsho Soomaaliyeed oo baahan ay joogto oo iska danyar, annagana aan u istaagnay inaan wax u qabanno. Kaamka marka aan tegaynay innaga ma ku jirin wax loo yaqaano biyo oo tubo biyood ma uusan lahayn. 70 qoys oo kaamku nool oo Ilaahay xayaato uu geliyey oo aanan haysanin wax biyo ah, waa dareemi karayaa qof walba culeyska ay leedahay. Innagoo marka go'aansanay inaan kaalinteenna ku aadan ka qaadano, waxaan u soo gelinay tubo biyo oo ay ka isticmaalaan biyaha.
Guddoomiyaha ururka haweenka ee qaranka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, Ayaa bogaadisay waxqabadka ururka iyadoo ku dhiirigelisay in ay sii laba jibaaraan.
Waxa aad caawinaysaanna waa hooyooyinkiin iyo walaalihiin, waxaad u adeegaysaan waa dalkiinna iyo diintiinna. Waa wax marka ee camal wanaagsan ah aakhiriyo adduun oo Ilaahay idankii aad ku liibaanaysaan insha Allahu tacaala. Waana waajib, sababtoo ah qof kasta oo muwaadin ah, ama waddanka ha joogo ama dibadda ha joogo, waxaa xil ka saaran yahay inuu u tabaruco oo u qidmeeyo dadka dhibaataysan ee walaalihiisa ah ee dalka jooga.
Brofesor Yaxye Sheekh Caamir oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda ayaa sheegay in dhalinyarada ay door weyn ka qaateen dib u dhiska dalka, islamarkaana loo baahan yahay in la garab istaago.
Waxaan u hambalyaynaa dhalinyaradan, waana dhiirigelinaa. Qof ahaana waxay aada iiga baahatiin oo aqoon ah ama maadi ah diyaara u ahay, waana ii imaan kartiin.
Ururkan ayaa waxaa ku midaysan dhalinyaro aqoon-yahano ah oo u taagan in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Kalena socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee caasimadda Muqdisho. Daawadayaal, waa naga inta. Ciddii uu warkayagu seego waxay dib uga daalacan karaan bogagga aanu internetka ku leenahay iyo baraha bulshada. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.